Ukraine oo maanta fulisay howlgal khasaare daran geystay, burburiyeyna diyaaradaha Ruushka ee xambaara gantaalaha nukleerka, lagana baqayo inuu horseedo dagaal daran oo ka dhex qarxa Ruushka iyo reer galbeedka. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Howlgalka Ukraine ay ugu magac dartay Operation Spiderweb oo loo fuliyey si cajiib ah ayaa droniska Ukraine waxay beegteen afar saldhig oo ciidamada cirka ee Ruushka ee ay ka duulaan diyaaradaha noocyadooda loo yaqaano 4T95 iyo Tu-22M. Ukraine ayaa sheegtay in ay burburiyeen 41 diyaaradood oo dhammaantood nooca kore ah, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta Ruushku waxay xaqiijiyeen sagaal diyaaradood oo nooca nukliyerka xambaara. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Ruushku waxay qiraysaa in dhaawac xooggan oo lama filaan ah uu maanta soo gaaray ciidamada cirka iyo nukliyerka Ruushka. Howlgalkan ayaa laga fuliyey aagga ka agdhow saldhigga diyaaradaha ee dhulka fog ee Ruushka, iyadoo loo isticmaalaya gaadiidka xamuulka oo ay saaran yihiin konteynaro ay ka buuxaan drones wada hubaysan, sida ay faafisay SBU oo ah sirdoonka Ukraine. Qalabkan waxaa lagu rakibay guryo ka agdhow saldhigyada, dabadeedna waxaa la geliyey konteynaro furitaankooda laga hagayey Ukraine. Sidoo kale droniska ayaa waxaa laga hagayey isla Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay, sida ay qorayaan warbaahinta Ukraine, in ay Maraykanka wakhti yar ka hor ogeysiiyeen duulaankan ay ku qaadayaan Ruushka. Qalabkan oo rakiban oo konteynaro gaadiid la saaray ayaa darawal aan waxba la socon loo dhiibay, sida ay warbaahinta Ruushka qaarkood qirayaan.
Warbaahinta iyo ilaha ka agdhow sirdoonka Ruushka ayaa farta ku fiiqaya in howlgalka ay fuliyeen sirdoonka Ingiriiska, xagitaanka satellite-kana uu fududeeyey Maraykanku. Marnaba suurtagal ma aha, bay leeyihiin, in droniskaas meel ka baxsan Ruushka laga hago iyadoo aan la isticmaalaynin satellite-ka Maraykanka. Siyaasadda Ruushka iyo weliba tan Maraykanka ee arrimaha nukleerka ayaa qeexaysa in haddii la weeraro agabka nukleerka xambaara ay ka dhigan tahay ayada oo dalka nukleer lagu soo weeraray, jawaabtuna noqon doonto nukleer. Su-aasha maanta la isweydiinayaba ah, Ruushku jawaab intee le'eg buu ka bixin doonaa weerarka maanta ee militari ahaan gaarsiiyey dhaawac uusan marnaba filanayn? Falanqeeyaasha dagaalka Ukraine ayaa weerarkan maanta ku macnaynaya mid Ingiriiska iyo madaxda AU-du ay ku daandaansanayaan Ruushka, ayaga oo doonaya in Maraykanku uu toos ugu soo biiro dagaalka. Macno kasta oo weerarka maanta uu xambaarsan yahay, waxaa cad in dagaalka Ukraine aysan fari ka qodnayn, loona qorsheeyey inuu noqdo mid toos ah ay isu abbaari doonaan quwadaha reer galbeedka iyo Ruushka iyo xulfadiisa oo ay ugu horreeyaan Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Haddaba dhegaystay, waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo idin leh Daljir wax ka bara oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee adduunka iyo weliba saamaynta Soomaaliya.